Tababarkan oo socon doona muddo 15 maalmood waxaa ka qayb qaadanaya 30 farsamo yaqaan oo laga soo kala xulay degmooyinka caasimadda Hargeysa, kuwaasoo la bari doono muddada tababarku u socdo qaabka loo sameeyo girgirayaasha dhuxusha marxiya si looga hortago xaalufka deegaanka iyo isticmaalka badana dhuxusha. Mashruucan oo ay fulinayaan Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland iyo hay-adda UNDP waxaa dhaqaalaha ku baxayay bixiyey dowladaha Talyaaniga, Sweden iyo Midowda Yurub. Maxamed Yuusuf Nuur, madaxa mashruucan oo halkaas ka hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey faa'iidada mashruucan uu leeyahay deegaanka.
Furitaanka tababar wejigiisa hore socon doono 15 maalmood, laguna tababari doono 30 qof oo ah muwaadiniin ka mida muwaadiniinta Somaliland, la bari doono farsamada sida loo sameeyo girigiraha dhuxusha beekhaamiya.
Maxamuud Ibraahim Maxamed, isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland oo sanadkaas ka hadlay, ayaa ka qaybgalayaasha tababarka kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan aqoonta tababarka lagu bari doono.
Dee tababarka loo qaban maayo uun in geed moodina in geed uun wax loo tarayee. Ogaada, haddii aad hawshan siday tahay u qabsataan, in ay noqon doonto idinka laftiinna wax idiin soo siyaada oo dhaqaale ah ama xirfad idiin soo siyaaday oo aad dhaqaale ku heli kartaan kuna hagaajin kartaan, maxaanku idhahdayey, noloshiinnii iyo tii qoyskiinna.
Ugu dambayntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude, oo tababarkaasi furay, ayaa ka warramay mashruucan iyo waxa uu yahay.
Ujeeddada maanta aynu halkan isugu nimi waxa weeye inaynu daryeelno oo aynu ilaalinno gubitaanka dhirta dhuxusha laga samaynayo, hadday noqoto mid waddanka gudihiisa lagu isticmaali lahaa iyo hadday noqoto mid dibadda u bixi lahayd labadaba. Ujeeddada aynu leenahay waxa weeye in dhuxushii la yareeyo ama meeshaba laga saaro. Kolley xilli way imanaysaa ay dhammaato oo la yidhaahdo dhuxulba loogama baahna Somaliland ee waxyaabo kalea la isticmaalaa. Enerjiga kale ama tamaraha kale ee bedeli karaa way fara badan yihiin dhinaca aqoonta, waayo dee waxay u baahan yihiin aqoon si loo isticmaalo. Taas waynu ku sii soconnaa, waanu barbar wadnaa, habeen iyo maalina shaqadooda way socotaa sidii loogu dhiirigelin lahaa in aynu isticmaalno tamaraha kala duwan ee dhuxusha bedeli karaa.
Tababarkan ay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland ay u qabatay 60-ka farsamo yaqaan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey noociisa ah, waxaana haddii uu guulaysto uu faa'iido badan u yeelan doonaa deegaanka iyo sidii loo yareyn lahaa isticmaalka dhuxusha. Waa Samatar Maxamed Maxamuud Samataryeere iyo Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Telefishinka Qaranka, magaalada Hargeysa.